Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyl ayaa sheegay in dadka ka soo horjeeda go'aanka Somaliland ku doonayso inay safaarad kaga furato magaalada Qudus ay dhab ahaantii ka soo horjeedaan, buu yidhi, jiritaanka Somaliland, madax banaanideeda iyo sidoo kale xuquuqda asaasiga ah ee shacabka Somaliland. Afhayeenku waxa uu iftiimiyey in fursadaha safaaradda ay qayb ka tahay xaqa qarannimo iyo danaha istaraatiijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xuseen Aadan Ciga Deyr ayaa sidaas ku sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee hore loo oran jiray Twitter. Waxaanu qoraalkiisa ku sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland muddo 35 sano ah ay ku jirtay halgan adag oo ay ku raadinaysa aqoonsi caalami ah oo ay kaga baxdo go'aankii ay kaga maqnayd masraxa diblomaasiyadda, godoonkii ay kaga maqnayd masraxa diblomaasiyadda caalamiga oo ay ka hortaagnaayeen dalal ka mid ah dunida Islaamka, Carabta iyo Afrika, kuwaasuu xaasidihii Somaliland. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in muddadaas Somaliland ay si joogto ah ugu howlanayd sida ay u xaqiijin lahayd jiritaankeeda dimuqraadiga ah iyo sidoo kale madax banaanideeda. Xuseen Aadan Ciga Deyr oo qoraalkiisii wata ayaa waxa uu yidhi sidoo kale sheegay in qarannimada Somaliland iyo xaqa ay u leedahay aqoonsi caalami ah ay yihiin xuquuqda sharci iyo kuwa bini-aadanimo oo ay leeyihiin shacabka Somaliland, islamarkaana aanay jirin cid awood u leh inay iska hortaagto himilada qaran. Afhayeen Ciga Dayr oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi, islamarkaana xuseyn dowladda Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland kadib markii 26-kii Disembar sanadkii 2025 ku dhawaaqday aqoonsi buuxa oo ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaas oo uu ku sifeeyey mid taariikhi ah oo muujinaysa geesinimo siyaasadeed oo ay ku taageereen xuquuqda asaasiga ah ee shacabka Somaliland dowladda Israel, taasna abaalkeeda ay u haysa Somaliland. Mana jirto cid ka hor istaagi karta Somaliland inay halkaasi kasii amba qaado, iyadoo la filaya dalal kale inay si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland, ayaa uu kusoo gabagabiyey qoraalkiisa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.